Kadib Khaalid markuu qolka ugu soo galay Azelia oo cunug yar haysato, ayuu si tartiib ugu soo socday dhinaceeda, asagoo su'aalo fara badan isweydiinaya. Markuu u soo dhawaaday ayuu gacanta usoo taagay, balse si lama filaan cunugii yaraa ayaa gacantiisa qabtay. Khaalid markuu cunuga si fiican u fiiriyey ayuu arkay cunuga aad inuu ugu egyahay asiga. Kadib Khaalid wuxuu soo xasuustay habeenkii asiga Azelia waqtiga isla qaadanayeen uu isku diyaarinayay dagaalka Iskandar. Wuxuu xaqiiqsaday cunuga inuu yahay cunugiisa, maadaama Azelia aysan ahayn qof khiyaanoole ah. Markaas ayuu ku yidhi, "Wiil miyaa mise gabar?" Ayadana waxay ugu jawaabtay, "Wiil waay." Waxay ku tiri, "Wiilka waxaa u bixiyey Soran oo waxaa ku sameeyey aniga awowgeyga." Khaalid ayaa ku yidhi, "Maxaa iigu sheegi weysay mar hore?" Azeliana waxay ugu jawaabtay, "Waxaa ka cabsada haddaa kuu sheego inuu isbeddel kugu dhaco." Khaalid oo xanaaqsan ayaa ku yidhi, "Maxaa ka wadaa oo isbeddel noocee ayaa igu dhici kara?" Waxay ku tiri, "Waxaa ka cabsanaa wiilka mas-uuliyaddiisa inaadan qaadi karin." Khaalid oo xanaaqsan ayaa ku yidhi, "Maxaa mas-uuliyaddiisa u qaadi waayey? Anigoo khayr mas-uuli maa wiilga ayaa aragtay?" Azelia ayaa ugu jawaabtay, "Noloshaadoo dhan waa dagaal, oo maraa dagaal ka soo socotid iyo maraa dagaal usii socotid. Hadday dhab kaa tahay inaad rabtid cunuga inaad mas-uul ka noqotid, waxaa kaa rabaa inaad iska iloodid riyadaada ah inaad noqotid dagaalyahanka adduunka ugu khatarsan." Khaalid markuu hadalkaas maqlay ayuu isku naxay, wuxuuna ku yidhi Azelia, "Aniga waxaan dagaal ahayn maba aqaanaba, weligayga xirfad kale la ima barin, ee sidee dagaalka isaga daayaa?" Azelia ayaa ku tiri, "Saas haddee tahay waxaa roon inaad iska baxdid, sababtoo ah aniga Sooran markuu weynaado uma sheegi doono in aabihiis uu ku dhintay tartan dagaal." Khaalid ayaa ku yidhi, "Aniga weligayga liigama guulaysan." Ayadana waxay ugu jawaabtay, "Waa ogahay arrintaas, balse dhowr jeer ayaa qarka u tagtay inaad dhimato. Adiga bini'aadan aad tahay, saa haddaa ku socotan ugu dambeyn waa dhiman doontaa." Waxay kaloo ku tiri, "Sooran markuu weynaado maxaa u sheegi doonaa? Adiga ma ballan qaadi kartaa inaadan dhiman doonin?" Khaalid warkaas markuu maqlay madaxa ayuu qabsaday, wuxuuna ku yidhi, "Ma ballan qaadi karo, balse ma rabo inaa iska iloobo riyadeeda." Azelia waxay ku tiri Khaalid, "Haddaa labadayna isguursano waxaa noqon doontaa badarooni sida aabaheyga oo kale, waxaana kugu wareejinaa ganacsiga familkeena oo dhan. Waxaad heli doontaa nolol dadka badankooda ay ku hamiyaan. Keliya waxaa ku khasban tahay inaad dagaalka joojisid." Khaalid wuxuu ku yidhi, "Waa kasoo fikira." Intaas kadib maalinka xiga ayaa la gaaray. Khaalid oo meesha tababarka jooga ayaa aad uga fikiray hadalka Azelia ee ku tiri. Azeliana waxay uga qarisay cunugan, waxay ogeyd inuusan Khaalid weligiis dagaalka joojinayn. Khaalid oo iska fikiraya ayaa feer degdeg lagu soo riday, maadaama tababar uu ku jiray. Waxaana ku soo riday Kijo oo ku yidhi, "Iyadoo dagaal lagu jiro maa fikiri?" Khaalidna si fudud ayuu ugu gambiyey feerka Kijo. Kijo feerar isdabajoog ayuu ku soo riday Khaalid. Khaalidna si fudud ayuu ugu gambiyey feer kastoo lagu soo rido. Saacad ka hor intaysan labadooda tababaranin, Khaalid ayaa la hadlay Nexa, wuxuuna ku yidhi, "Kijo waa inuu joojiyaa dagaalka." Nexar ayaa ku yidhi, "Kijo markay isha ka dhacday wixii ka dambeeyey way ku adkaatay hal ciyaar xitaa inuu ku guuleysto. Sidaas darteed waxaan ku yidhi dagaalka inaad joojiso ayaa kuu roon, balse wuu iga diiday." Sidaas darteed Khaalid wuxuu go'aansaday inuu la tababarto Kijo si uu u fiiriyo awooddiisa intay gaarsiisan tahay. Intaas kadib Khaalid Kijo ayuu ku soo cararay, markaasuu feer aan caadi ahayn kusoo riday, wuxuuna ka soo maray dhinaca asiga uu wax ka arkin. Khaalidna feerka markuu wejiga ooga dhici rabo ayuu ka celiyey, wuxuuna xaqiiqsaday wuxuu u malaynaya inay run tahay oo Kijo hal dhinac dhan wax kama arko. Markaas ayuu Khaalid wuxuu ku yidhi Kijo, "Waxaa kuu roon inaad iska dayso dagaalka." Kijo ayaa ku yidhi, "Maxaa ula jeedaa hadalkaas? Sababtoo ah adigoo markuu lugta dhaawac kaa gaaray waa diiday inaad joojiso dagaalka oo tababarkaaga waa sii laba jibaartay. Anigana sidoo kale ma raba inaan joojiyo dagaalka." Khaalid ayaa ku yidhi, "Aniga lugta ayaa dhaawac iga gaaray, balse adiga isha ayuu dhaawac kaa gaaray. Labada dhaawac aad ayay u kala duwan yihiin." Kijo oo ka madax adeegay inuu taladii Khaalid qaato. Khaalid ayaa ugu dambeyntii wuxuu ku yidhi Kijo, "Maxay tahay adiga sababta kugu kalifayso inaad dagaalka sii wado adigoo ilaa?" Kijona markii su-aashaas la weydiiyey way ku adkaatay inuu ka jawaabo. Cabaar kadib labadooda dharkooda ayay soo xirteen, kadibna kursi ayay ku fadhiisteen si ay u sheekaystaan. Kijo ayaa ku yidhi Khaalid, "Muddo yar ka hor gabar ayaan isbaranay oo ka shaqaysa jikada, dagaalyahanadana cuntada u kariso. Gabadhii waan isjeclaanay, waxaana rabay inaan guursado, balse ayada waa gabar xur ah, anigana waxaan ahay qof addoon ah. Qof addoonna qof xure ma guursan karo. Qaabka keliya aan xur ku noqon karana waa inaan dagaalamo." Khaalid ayaa ku yidhi Kijo, "Wax nolosha ka muhiimsan maa jiro, sababtoo ah saantaa ku socota ugu dambeyn waa dhiman doontaa." Kijona wuxuu ugu jawaabay, "Jaceylka ayaa ka muhiimsan nolosha, sababtoo ah intaa gabadhaas la'aanteeda noolaan lahaa inaad dhinta ayaa iiroon." Khaalid warkaas markuu maqlay ayuu ku fikiray in asiga iyo Kijo ay isku mid yihiin. Meesha asiga uu u dagaalamayo inuu dagaalyahan caan noqdo, Kijo wuxuu u dagaalamayaa inuu gabadha uu jecel yahay helo. Intaas kadib waxaa arkaynaa Azelia oo xafiiskeeda joogto oo warqado fara badan ku mashquulsan, maadaama deymo fara badan lagu leeyahay, qof kastana deyntiisa uu soo dalbanayo in la siiyo. Si lama filaana qof ayaa iridda usoo garaacay, markaas ayay ku tiri, "Soo gal." Markii iridda lasoo furay, Khaalid ayaa kasoo galay. Azeliina Khaalid markay aragtay ayay ku tiri, "Xilligan fursad ma haye, mar kale aan wada hadalno." Khaalid ayaa hadal ka dhex galay, markaas ayuu ku yidhi, "Waan ogolahay inaan aqbalo shuruuddaada. Waxaan diyaar u ahay inaan isguursano. Maanta wixii ka dambaysana dagaal layguma ogo." Azelia markay warkaas maqashay indha ayaa ka soo haray oo lama filaan ayay ku noqotay arrintaas. Markaas ayaa iyadoo haayadiis kusoo booday Khaalid, hab ayay siisay, waxayna oga mahad celisay Khaalid maadaama riyadiisa ayadoo darteeda uu isaga daanaya. Isla markii waxaa magaalada ku faafay in Khaalid iyo Azelia ay isguursan rabaan, maadaama arrin ah hore u dhicin ay tahay. Dadka qaar way ku raaceen Azelia iyo Khaalid inay isguursadaan, balse dadka badankooda way kasoo horjeesteen, sababtoo ah Khaalid weli waxay u arkaa inuu yahay wiilka addoonka ahaa. Maalmo kadib Khaalid oo xafiiskiisa cusub fadhiya waxaa u imaaday Nixa oo u soo dhiibay warqad ay ku qoran yihiin dagaalyahano asiga uu soo xulay oo la rabo inay ka qayb galaan tartan saaxiibtinimo ah. Khaalid ayaa ku yidhi Nixa, "Torres goormuu soo laabana?" Nixana wuxuu ugu jawaabay Khaalid, "Torres isbuuc kadib ayuu soo laaban doonaa, mana u malaynaya tartanka inuu kasoo gaari karo." Khaalid markuu liiska magacyada fiiriyey ayuu arkay in dagaalyahanada dhan ay u badan yihiin dagaalyahano cusub marka laga reebo Kijo.
wuxuuna ka cabsaday kuwan tartanka in laga guuleysto. Khaalid ayaa ku yidhi Nixa, waxaa ku khasbannahay tartanka inaan guuleysano, sababtoo ah baahi fara badan ayaa jirto. Dadkana waxay aad uga xanaaqsan yihiin in qof hore addoon u ahaan jiray uu madax noqdo. Haddii ciyaarta nagala guuleysto, waxaa laga yaabaa inay dadka kacdoon sameeyaan. Markaas ayuu Khaalid warqaddii uu hayay miiska ku dhuftay. Markaas ayuu ku yidhi Nixa, tartanka waa tartankii ugu horreeyay ee aniga aan qaban doono. Waxaan ku khasbanahay inaan ku guuleysto si dadka kalsoonida ay ugu qabaan u saa'ido. Ninka ee tartanka saaxiibtinimada la gali rabaan nin kale ma ahan, waa ninkii caanka ahaa Dorman, oo weli ka xanaaqsan jabkii uu kala kulmay Khaalid. Khaalid ayaa ku yidhi Nixa, waa inaan Kiiju kusoo darnaa liiska dagaalyahanada. Inkastoo il uu leeyahay, haddana waa dagaalyahanka noogu khatarsan ee hadda aan haysano. Nixa ayaa ku yidhi, waxaa ficnaan lahayd inaad tartanka adiga ka qayb gasho maadaama Torres uu maqan yahay. Khaalid ayaa ku yidhi, maxaa ula jeedaa arrintaas? Waa ogtahay inaa aniga dagaalka iska daayay. Nixa ayaa ku yidhi, waa ogahay, balse haddaa adiga dagaalami lahayd, Kiiju iyo Torres waa laga maarmi lahaa. Intaas kadib Nixa waa ka tagay Khaalid. Khaalid jeebkiisa ayuu gacanta geliyey, wuxuuna la soo baxay katiinadii. Wuxuuna soo xasuustay inuusan katiinadan weli Azelia uusan siinin, maadaama fursad fiican uu u waayey. Wuxuu ku fikiray hadduu katiinadan hadda siiyo Azelia inay hore kasii iibinayso, maadaama deymo fara badan lagu leeyahay. Si deymahan tirada badan ee lagu leeyahay ooga baxo, Khaalid wuxuu ku fikiray inuu helo qof ku fiican sida dhaqaalaha loo maareeyo. Markaas ayuu go'aansaday inuu aado baarka cabitaanka uu ka cabi jiray. Dadka waddada maraya markay arkeen Khaalid ayay la yaabeen, waxayna dhaheen, qof addoon soo ahaan jiray siduu anaga madax noogu noqon karaa? Khaalid warkooda dhag jalaq uma uusan siin, hore ayuu isaga socday. Ugu dambeyn baarka ayuu galay, wuxuuna arkay Jeffro oo meel cabitaan ku cabaaya. Markaas ayuu u yeeray. Jeffro ayaa soo jeestay, wuxuuna ku yidhi, maxaa u baahan tahay? Khaalid ayaa ku yidhi, Jeffro, caawimaad ayaan kaaga baahanahay. Jeffrona wuxuu u qaatay Khaalid inuu deyn rabo. Markaas ayuu ku yidhi, lacag fara badan aa ku deemiyey ma hayo. Markaas ayuu istaagay isagoo rabo inuu baxo, balse Khaalid ayaa miiska fiir ku dhuftay. Markaas ayuu ku yidhi, fadhiiso, sababtoo aniga hadalkayga ma dhammaysanin. Jeffro ayaa isku naxay. Markaas ayuu is yidhi, ninkaa maxaa ka qaldan? Jeffro isla markii dabeecadiisa ayuu bedelay. Markaas ayuu ku yidhi, aan wada hadalno, dagaal ma fiicnee. Khaalid ayaa ku yidhi Jeffro, ma rabtaa lacag fara badan inaa hesho? Jeffro ayaa hadalkaas la yaabay. Markaas ayuu ku yidhi, maxaa ka wadaa? Cabaar kadib Azelia oo fadhisay miiska cashada ayaa ku tiri Khaalid, maxaa Jeffro ooga dhigtay maareeyaha? Khaalid ayaa ku yidhi Jeffro, waxaa maareeyo ooga dhigay aniga dhaqaalaha waxba kama aqaano. Gacanta ayaa ka dharbaaxday. Markaas ayuu ku tiri Jeffro, aniga waa necbahay. Teeda kale hilibka gacanta ha ku cunin, maadaama hadda madax aa noqotay, qaadii fargeeti isticmaal. Khaalid ayaa ugu jawaabay, aniga xitaa Jeffro ma jecli, balse xaaladda hadda aan ku jirno waxaa naga bixin kara qof sida Jeffro oo kale khiyaano badan. Azelia ayaa ku tiri, okay, haddii arrinta saas ay tahay, adiga ayaan kuu daayay hawshan. Maalmo kadib Khaalid iyo Azelia ayaa go'aansaday inay banaanka soo aadaan si jawi fiican ay u qaataan, ayagoo cunugoodii yaraa la ciyaarayaan. Azelia ayaa ku fikirtay in Khaalid muddooyinkan dambe farxadda ay ku yareed. Inkastoo shaqadiisa uu qabsanayay, haddana wuxuu u xiisay dagaalkii. 4 beri kadib Khaalid oo shukumaankiisa hore usoo qaatay ayaa musqusha ka soo baxay, wuxuuna ka fikirayay in 3dii sano ugu dambeysay noloshiisoo dhan ay ku saabsaneyd inuu noqdo dagaalyahan, balse hadda sida uu la wareegay xilkii badrooniga, xitaa jaanis uu ku almiiteeyey ayuu waayey. Cabaar kadib waxaa guriga Khaalid imaaday Dorman. Khaalid iyo Azelia ayaa iridda u istaageen si ay u soo dhoweeyaan. Waxaa gaarigii kasoo tegey Dorman oo aad ula yaaban inuu Khaalid noqdo badrooniga. Khaalid ayaa salaamay Dorman. Markaas ayuu ku yidhi, cabaar ayaa laga joogaa markii nasuukay dambeysay. Dorman ayaa salaanta ka qaaday, wuxuuna ku yidhi, ilaa hadda waa aamini la ahay isbeddel kugu dhacay. Intaas kadib qolka fadhiga ayay fadhiisteen. Khaalid ayaa ku yidhi Dorman, dagaalyahanada tartanka ka qayb galaya aniga ayaa gacanteeda ku soo xulay. Inkastoo sida oogarkoo kale aysan u xoog badnayn, haddana waa dagaalyahano xirfad leh. Dormanna wejigiisa wuu isbedelay markuu maqlay Oger. Khaalid ayaa ku yidhi, tartanka wuxuu bilaaban doonaa 3 beri kadib, garoonkan anaa sii diyaarin doona. Dorman ayaa arkay Khaalid muruqiisa inay dhisan yihiin. Markaas ayuu ku yidhi, adiga tartanka ma ka qaybgeli doontaa? Balse intuusan u jawaabin, Azelia ayaa u jawaabtay, waxayna ku tiri, Khaalid tartanka kama qaybgeli doono, sababtoo ah uu iska daayay dagaalka. Dorman qosol ayuu la dhacay markuu hadalkaas maqlay, asagoo aad ugu farxsan inuu Khaalid uusan ka qaybgeli doonin tartanka. Dorman wuxuu ku fikirayay maadaama Khaalid iyo Torresba garoonka ay ka maqan yihiin, Kijo keligiis waxba ma aha oo dagaalka si fudud ayuu ugu guuleysan karaa. 3 beri kadib ariinihii ayaa la furay. Jeffrona banaanka ayuu wuxuu la istaagay dambiil ay ka buuxaan rooti, maadaama dadka baahi fara badan ay dareemayeen. Dadkan aad ayay u farxeen markii rooti free ah la siiyey. Jeffron aad ayuu u xanaaqay maadaama rootiga lagu soo gaday lacagtiisa, wuxuuna ku yidhi Khaalid, goormaa lacagteeda iisoo celin doontaa? Khaalidna wuxuu ugu jawaabay, dulqaad yar samee, mar dhow lacagtaada waa helay. Sababta Khaalid uu u qanciyey nin Jeffro oo kale ah inuu lacag deemiyeyna waxay tahay, wuxuu ku yidhi, waxaa saaxiibanahay Boromoro, maadaama Boromoro uu yahay ninka ugu taajirsan boqortooyada, magaciisana meel kasta laga yaqaano. Sidaas darteed ayuu Jeffro ku ogolaaday inuu lacag deemiyey Khaalid. Cabaar kadib waxaa bilowday tartanka saaxiibtinimada ahaa ee u dhexeeyey Dorman iyo Khaalid dagaalyahanadooda. Dagaalka ugu horeeyey waxaa ka qayb geli doona Sharaam oo ka mid ah dagaalyahanada Khaalid. Kijo ayaa ku dhiirigeliyey inuu si fiican u dagaalamo. Intaas kadib Khaalid ayaa gacanta kor u qaaday, wuxuuna ku dhawaaqay dagaalka in la bilaabo. Sharaam iyo ninkii kasoo horjeeday ayaa isku diyaariyey inay isdagaalaan. Shacabkina way kaceen maadaama dhowaanahan ciyaar fiican aysan fiirsanin. Sharaam ayaa islamarkii feer ku riday ninka kasoo horjeeday, balse ninka ayaa si fudud gadaal ooga booday. Khaalidna wuxuu ku fikirayay dagaalyahanada xirfadooda inay saa'iday tan iyo markii ugu dambeysay uu arkay ayagoo dagaalamayaan. Isla markii Sharaam feer aan caadi ahayn ayaa lala helay. Shacabkan aad ayay u xanaaqeen maadaama Sharaam laga guulaysan rabo. Ninka ayaa is yidhi Sharaam ka faa'iideyso, markaas ayuu feer kale kusoo riday, balse Sharaam ayaa si fudud iskaga xiray. Markaas ayuu gacanta qabtay, gadaalna u jiiday, kadibna feer aan caadi ahayn dhegta uga dhuftay. Ninkani dhegta ayuu qabsaday isagoo jihada ka wareersan tahay, balse Sharaam jaanis ma uusan siinin, feer isdabajoog ayuu ku riday. Dagaalyahanadii banaanka taagnaa ayaa farxeen maadaama ay u muuqato inuu Sharaam guulaysan rabo, balse Kijo iyo Khaalid labadaba way fahmeen ciyaarta meesha ka qaldan tahay.
Feerarkan tirada badan ee Sharaam uu ridayo waxay keeni karaa inuu Sharaam si fudud ku daalo, kadibna dagaalyahanka ka soo horjeeda uu ka faa'iideysto arrintaas. Sida laga filayo, Sharaam wuu daalay markuu feerarka joojiyey. Dagaalyahankii kale oo fursadda ka faa'iideysanaya ayaa Sharaam caloosha feer uga dhuftay. Sharaamna dhiig ayaa ka imaaday afkiisa. Sharaam oo xanuun fara badan dareemaya ayaa isku dayay feer inuu ku rido ninkii, balse si fudud ayaa loogu gambiyey feerkiisa maadaama uu aad u daalan yahay. Kadibna garka hoostiisa ayaa lagu dhuftay Sharaam. Sharaamna gadaal ayuu u dhacay isagoo ku tiirsanaya xarag ringaha. Ninkina jaanis ma uusan siinin, Sharaam oo wareersan ayuu wejiga feer uga dhuftay. Sharaamna isla markii jilbaha ayuu dhul ku dhufsaday. Khaalidna wuxuu ku fikiray in Doorman dagaalyahanadiisa ay si xaasidnimo leh u dagaalamayaan, inkastoo ciyaarta ay tahay ciyaar saaxiibtinimo ah. Isla markii Sharaam dhulka ayuu ku dhacay, ninkii la dagaalamayana gacanta ayuu kor u taagay isagoo muujinaya inuu ka guuleystay Sharaam. Doorman ayaa qosol la dhacay, kadibna Khaalid ayuu si beebeena uga raaligeliyey qaabka dagaalyahankiisa u dhaqmay. Khaalidna wuxuu ku fikiray xirfadda dagaalyahanadiisa iyo dagaalyahanada Doorman inuu farqi weyn u dhexeeyo. Intaas kadib Sharaam oo bareelo lagu wado ayaa garoonka laga saaray. Dagaalyahankii labaad ayaa garoonka soo galay isagoo aad uga naxsan qaabka Sharaam loo garaacay. Kijuna wuxuu fahmay dagaalyahanka inuu wax kalsooni isku qabin. Isla markii uu garoonka galay, feer aan caadi ahayn ayaa lagu dhuftay, dhulka ayuuna ku dhacay. Oo dagaalkii labaad waxaa ku guuleystay dagaalyahankii Doorman. Taasna waxay kasii xanaajisay dadkii oo awalka hore Khaalid ka xanaaqsanaa inuu madax noqdo. Doorman oo aad ugu faraxsan ayaa isku dayay inuu Khaalid ku dhaga hadlo. Azelia ayaa Khaalid soo fiirisay, markaas ayaa aragtay Khaalid oo xanaaq dartiisa korkiisa qiiq ka baxaya. Kadibna gacanteeda ayay gacantiisa dul saartay si ay Khaalid u dejiso xanaaqiisa. Doorman ayaa ku yidhi inkastoo Kiji uu yahay dagaalyahan khatar ah, balse il ayuu la'yahay, mana u malaynaya dagaalyahankii inuu ka guuleysan karo, maadaama dagaalyahankan sanado fara badan ay ugu qaadatay inaad tababaro. Intaas kadib waxaa garoonka soo galay nin la yidhaahdo Jeron oo ah dagaalyahanka ugu khatarsan ee Dorman, waxaana kasoo horjeeda Kiju. Khaalid ayaa ku fikiray in tartanka laga guuleystay maadaama laba ciyaar isku xigta ay guuldareysteen, balse waxay ku khasban yihiin ciyaarta inay guuleystaan si xanaaqa bulshada ay u dejiyaan. Dagaalka ayaa bilowday, islamarkaana Kiju ayaa feerar isdabajoog ku riday asigoo meel dheer kasoo tooganaya ninkii, balse Jeron feerarkii dhan si fudud ayuu isaga xiray. Wuxuuna bilaabay Kiju inuu caayo si uu uga xanaajiyo, asigoo tartiib tartiib ugu soo dhowaanaya Kiju. Kiju islamarkii gadaal ayuu uga booday si uu uga fogaado ninkan, balse Jeron fursad ma uusan siinin, isagoo haadaya ayuu ka daba imaaday. Kijon wuxuu yiri ninkan feer iskaga reeb, markaas ayuu feer ku riday. Jeronna ma iska waalinaya, si fudud ayuu ugu gambiyey feerka Kijo. Markaas ayuu kusoo cararay Kijo isagoo caynaya. Kijona caytinta ayuu ka xanaaqay, markaas ayuu feerar isdabajooga ku riday Jeron, balse Jeron si fudud ayuu ugu gambiyey asigoo markastana usoo dhowaanaya Kijo. Kijon wuxuu ku fikiray maantana ninkan kama ordi kartide, hal mar u dhowow si feerar ah ula heshid. Markaas ayuu usoo dhawaaday Jeron, balse feer aan caadi ahayn ayuu wejiga looga dhuftay Kijo, asigana caloosha ayuu feer uga dhuftay Jeron. Khaalid ayaa isla markii isku naxay, wuxuuna yidhi haddii Kijo uu usoo dhawaaday Jeron way u dhammaatay, sababtoo ah hal il ayuu leeyahay oo Jeron kama guuleysan karo. Haddii Kijo labadiis il uu lahaan lahaa, way adkaan lahayd Jeron inuu feer la helo. Jeron iyo Kijona feerar badan ayay isdhaafsadeen. Kijo markuu dareemay inuu qaldan yahay ayuu isku dayay inuu gadaal oga baxa Jeron, balse Jeron fursad ma uusan siinin, caloosha ayuu ku dhuftay. Kadibna mid kale ayuu wejiga uga dhuftay. Khaalidna xanaaqiisa wuxuu gaaray meeshii ugu dambeysay. Jeronna feerar isdabajoog ayuu Kijo ku dhuftay ilaa Kijo bahasha isha ugu xirneed xataa ay ka biibto. Kadibna meeshii la rabay inuu dagaalka joojiyey maadaama Kijo uu ka guuleystay, ma uusan joojinin. Kijo gacantiisa ayuu kor u qaaday asigoo rabay inuu Khaalid ka xanaajiyo. Markaas ayuu ku yidhi Khaalid, maanta waxaa fiicneed inaan ani adiga isdagaalno, balse waa ka xumahay maadaama adiga ciyaaraha ka fadhiisatay. Intaas kadib Kijo gacantiisa ayuu soo qabtay, markaas ayuu farta ka jibiyey. Kijona qaylid ayaa ka dhamaatay. Shacabkan aad ayay u xanaaqeen maadaama Khaalid dagaalyahanadiisa laga guuleystay ciyaarta saddexaad. Doormanna qosol ayuu la dhacay asigoo aaminsan ugu dambeyn inuu Khaalid ka guuleystay. Kijo oo aad u xanuunsan ayaa bareelo garoonka looga qaaday. Khaalidna xanaaqiisa wuxuu gaaray meeshii ugu dambeysay, markaas ayuu kursiga garabkiisa gacantiisa ku jibiyey. Doormanna isla markii uu isku naxay. Azeliin waxay isku dayday Khaalid inay dejiso, balse Khaalid ayaa dhinaceeda soo fiiriyey. Markaas ayuu ku yidhi, ma u malaynaya inaan aniga aabbuu fiican noqon karo. Kadibna shaarka ayuu iska siibay. Doorman ayaa isku dayay inuu celiyo, balse Khaalid kantaal camal ayuu u biibay, markaas ayuu ku dhacay riinga. Shacabkiina way kaceen markay maqlay inuu Ogre Slayerka garoonka soo galay. Jeron ayaa ku yidhi, mar hore ayaa garoomada kuugu dambeysay, ma kula tahay inay ii guuleysan kartid? Khaalidna wuxuu ugu jawaabay, waa la arki doonaa. Xalaqadeenna maanta intaas ayay ku eg tahay. Fadlan la soco xalaqooyinka xiga. Asxaabta nagu xiran waxaan xasuusinayaa in like-ta iyo subscribe-ta aysan naga iloobin. Waad mahadsantihiin.